Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey xariggii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dembiyada culus ee loo haysto, iyo maamul goboleedka Jubbaland oo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta xarigga Muqdisho loogu geystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish oo isku khilaafay qaabka loo wajahayo sugidda amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Lix diyaaradood oo sida ciidamo Itoobiyana oo ka degay garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Somaliland oo si adag uga hor timid heshiis dhex maray dowladda federaalka iyo Midowda Yurub oo ku saabsan horumarinta jidadka magaalada Berbera. Ururka Al-Shabaab oo shaaciyey inay diiwaan geliyeen 635 qof oo isugu jira odayaal dhaqameedyo iyo ergo, waqti cusubna u qabtay ergada iyo odayaasha dhiman. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo shaaciyey in xal laga gaaray khilaafkii ka taagnaa ka qaybgalka ergada Cadaado ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kadib markii magaalada Dhuusamareeb ay gaareen erge ka socota magaalada Cadaado. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray xariggii Muqdisho loogu geystay wasiirkii hore ee ammaanka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dembiyada loo haysto. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen ayaa waxa ay xaqiijisay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku xidheen Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in wasiir Janan uu yahay eedaysane, islamarkaana boolisku ay baaritaan ku hayaan kiiska loo haysto wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa 31-dii bishii sideedaad 2019 soo xiray eedaysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo ku eedaysan dembiye culus. Kiisaska loo haystana waxaa hadda baaraya CID da, ayay tiri Sakiye Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay sheegtay in kiiska loo haysta Cabdirashiid Janan ay haatan baarayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan laanta dembi baarista. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirkii amniga Jubbaland, ayaa waxaa garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ku xiray ciidanka booliska Soomaaliyeed xilli la sheegay inuu safar u ahaa dalka Itoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa horay xeerlaalinta waxa ay u jartay ruqsad xarig ah, inkastoo warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir bishii Abril lagu buriyey amarkii soo qabashada ahaa iyo horkeenidda maxkamadda ee yaalay maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale, guddiga amniga ee Jubbaland ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta xarigga Muqdisho loogu geystay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga hadlay xarig magaalada Muqdisho ay dowladda federaalku ugu geysatay wasiirka amniga Jubbaland. Shirka kadib war-saxaafadeed laga soo saaray ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay ka walaac qabto nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa loogu baaqay cid kasta oo ku lug leh xarigaasi inay si deg deg ah xorriyadiisa ay u siiyaan wasiirka, waxaana hay-adaha garsoorka dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbalandba laga codsaday inay soo farageliyaan arrinkan. Dowladda Soomaaliya ayaa wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ku eedeysay inuu geystay falal ka dhan ah bini-aadanimada, islamarkaana uu galay dembiye kala duwan. War-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga amniga ee Jubbaland ayaa u qornaa: waxaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 1-da bisha sagaalaad 2019 shir deg dega isugu yimid guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo looga doodayay xaaladda afduubkii wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan loogu geystay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo oo safar shaqo ku marayay halkaasi maalinimadii Sabtida ahayd oo taariikhdu ay ahayd 31-dii bishii sideedaad 2019. Arrintaasi oo nagu noqotay mid La yaab leh, wax raad ahna aan ku lahayn sharciga, xuquuqda mas-uuliyiinta xasaanada leh iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, dowlad goboleedka Jubbaland waxay walaac weyn ka qabtaa nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ugu baaqayaa cid kasta oo ku lug leh arrinkaasi in ay ka shaqayso sidii xorriyadiisa uu si deg dega ugu heli lahaa wasiir Janan. Sidoo kale waxaan hay-adaha garsoorka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka codsanaynaa, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka nidaamka dawliga ah, in ay caddeeyaan xadgudubka lagula kacay muwaadinka xasaanada leh una soo bandhigaan sharciga dalka. Ugu dambayn, waxaan ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in lagu dhaqmi waayo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaala, taasi oo wiiqaysa midnimada, wada noolaanshiyaha iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga amniga ee Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan loogu geystay Muqdisho ayaa cirka kusii shareeray xiisada udhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo horeyba isugu khilaafsanaa doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay ee markaasi la sheegay midkood in Axmed Madoobe markii saddexaad loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland 4ta sano ee soo socota hogaamin doona, inkastoo dowladda federaalku ay arrinkaasi qaadacday. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo doorashadaasi kadib waxay cadaadis ku haysay maamulka Jubbaland, iyadoo dhowaan soo saartay amar lagu amrayo shirkadaha diyaaradaha ee taga Kismaayo in ay markaasi soo maraan magaalada Muqdisho marka ay rakaabka geynayaan magaalada Kismaayo iyo marka ay kasoo qaadayaanba. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isku khilaafay durba qaabka loo wajahayo sugidda amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo si rasmi ah uga shaqo bilaabay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa durba wajahaya caqabado xoog leh oo uga imaanaya xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Garaad TV ayaa ogaaday in Xasan Cali Khayre iyo Cumar Maxamed Maxamuud Finish uusan ka dhaxaynin heshiis, islamarkaana ay ku kala tageen kulamo ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ka hor inta uusan xilka la wareegin Cumar Finish. Khilaafka oo salka ku haya ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose ee Xamar iyo go-aanka amniga Muqdisho ayaa sababay in labada mas-uul ay isku fahmi waayaan qaabka loo wajahayo sugidda amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Cumar Finish, duqa cusub ee Muqdisho, ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir kadib markii Saadaq John iyo Cumar Finish ay isku maandhaafeen ciidamo uu Cumar Finish keensaday aqalka dowladda hoose ee Xamar si ay ammaanka u sugaan. Duqa cusub ayaa sheegay in uusan la shaqayn karin Saadaq John, amniga Muqdishona lagala xisaabtami doono gobolka Banaadir, dhammaan dadkii kala shaqayn lahaa amniga iyo horumarka gobolka uu isagu la imaanayo guddoomiyaha cusub, waana arrinta sababtay kala tagga labada hogaamiye. Xildhibaano iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa Garaad TV u sheegay in khilaafka la gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana hadda la sugaya madaxweyne Farmaajo si uu arrinkan xal uga gaaro. Aniga ima muuqato wada shaqayn dhex mari karta Cumar Finish iyo Khayre haddii uusan Farmaajo nidaam u samayn, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiye Cumar Finish. Khilaafka Cumar Finish iyo Khayre waxay ka muuqatay munaasabadii xilwareejinta oo la sheegay in loo diiday golaha wasiirada iyo in laga tabiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed kadib markii uu amray wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo la kulmay Khayre. Xafladda oo aan laga tabin telefishinka qaranka ayaa maalin kadib page-ka TV-ga la soo geliyey khudbadii habeen ka hor uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, waxaana la sheegay inay ahayd cadaadis ka yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Si guud magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waana hadalhaynta ugu weyn ee maalmahan ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa dhowaan xafladii uu xilka kula wareegayay ee ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa markaasi uu ka sheegay khudbad uu halkaasi ka jeediyey inuu si deg dega u furi doono dhammaan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, balse xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ayaa door bidaysa sii xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho si amniga.
Caasimada gacan bira loogu qabto. Waxaana ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisu ay aaminsan yihiin haddii la furo wadooyinka Muqdisho inay qaraxyo hor leh soo gelayaan caasimada, taasina ay fashil ku tahay xukuumadda Soomaaliya oo horeyba loogu eedeynayay in aysan awood dheeri ah gelin sidii amniga caasimada gacan loogu qaban lahaa. Cumar Finish ayaa doonaya in dadka Muqdisho cadaadiska laga qaado oo dib loo furo dhammaan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, si amniga caasimada markaasi uu u noqdo mid soo hagaaga sida uu isagu aaminsan yahay, balse taas ay ku kala aragti duwan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga sugayaa in uu soo kala dhex galo khilaafka labadan mas-uul ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish, oo iminka isku maandhaafsan qaabka loo wajahayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu noqdo mid markaasi ku shaqeeya awaamiirta dowladda, halka uu doonayo guddoomiya Cumar Finish inuu u madax bannaanaado howlihiisa maamul ee la xiriira maamulka xafiiska guud ee gobolka Banaadir. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugna ilaa lix diyaaradood oo sida cutubyo ka tirsan ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa ka degay garoonka diyuuradaha Dhuusamareeb, waxaana markaasi ciidankan la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee lagu daadgureeyey caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta. Dhowaan waxaa Dhuusamareeb gaaray ciidamada Hiil Walaal ee dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasi oo ka ruqaansaday magaalada Beledweyne, iyagoo safar dhinaca lugta ah ku galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Balse waxaa iminka iyaguna Dhuusamareeb soo gaaray ciidanka Etoobiya ee iyaguna qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Ciidanka Itoobiyaanka ah ayaa la filayaa in ay fariisimo ka samaystaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, khaasatan garoonka diyuuradaha Dhuusamareeb, goobta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta, madaxtooyada Dhuusamareeb iyo xarunta gobolkaba. Waxaa la filayaa in ciidamadan Itoobiyaanka ah ay ku biiraan ciidankii horey u joogay Dhuusamareeb oo isugu jiray kuwa dowladda federaalka, ciidamadii laysku dhafay dhowaan iyo sidoo kale ciidanka dalka Jabuuti ee dhowaan Dhuusamareeb gaaray. Dowladda Soomaaliya waxay baryihii dambe ciidankii ugu badnaa ku daabulaysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay uga qayb qaataan ammaanka magaaladaasi oo la rajaynayo inay ka dhacdo doorashada guud ee Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo dhowaan ka furmaya Dhuusamareeb. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa doonaysa in ammaanka magaalada Dhuusamareeb gacan bira lagu qabto inta lagu guda jiro howlaha dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudugba. Dhuusamareeb waxaa sidoo kale la rajaynayaa in uu gaaro maalmaha soo socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre si uu u daafuro shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, maadaama halkaasi ay wada gaareen inta badan ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo iminka qabanqaabadiisa la dareemayo ayaa la sheegay in ergooyinkii ugu dambeeyey ay maanta gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaana ergadii matalaysay magaalada Cadaado oo horey uga biyadiidanaa ka qaybgalka shirkaasi ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Ergada degmada Cadaado uga qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaan furmi doona ayaa gaaray xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Wafdigan oo ka kooban hogaamiyaasha bulshada iyo odayaal dhaqameedyo waxaa halkaasi diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxgarad iyo ergooyin horay Dhuusamareeb u gaaray iyo bulshada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb qaybaheeda kala duwan. Xubnaha ergada Cadaado ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa la dejiyey halkii loogu talagalay, waxayna ka mahad celiyeen sida diiran ee loogu soo dhoweeyey caasimada Galmudug iyo sida ay ugu soo diyaar garoobeen ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay door ka qaataan. Magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana horey halkaa u tegay inta badan ergadii ka qaybgeli lahaa shirkaasi, iyadoo xubnaha guddigu ay sheegeen in shirkan uu dhowaan furmi doono. Dhowaan waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ergooyin matalaya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Caabudwaaq oo iyaguna shirkaasi ka qaybgelaya, waxaana la filayaa sidoo kale in ay ergooyinka dhiman saacadaha soo socda gaaraan magaalada Dhuusamareeb si uu halkaa uga furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee lagu qabanayo Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxay iminka juhdigii ugu ballaarnaa ku bixinaysaa dhismaha maamulka Galmudug iyo sidii Dhuusamareeb loogu qaban lahaa doorasho ay dadka deegaanku ku wada qanacsan yihiin. Waxaana ka horeysa doorashada shirka dib u heshiisiinta oo dowladdu ay doonaysa inay isugu keento beelaha deegaanka. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in juhdiga ay ku bixinayso maamulka Galmudug ay uga gol leedahay sidii Galmudug khilaafaadkii horay uga jiray xal looga gaari lahaa, islamarkaasina dadka reer Galmudug ay u wada dhisan lahaayeen maamul ay ku wada qanacsan yihiin. Villa Soomaaliya waxay sidoo kale doonaysaa in deegaanada Galmudug la geeyo hogaamiye taabacsan dowladda oo markaasi la shaqayn kara dowladda federaalka, inkastoo ay loolan kala kulmayso xisbiyada mucaaradka uu ka mid yahay xisbiga uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyaguna doonaya inay dowladda kaga guulaystaan doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo ay dowladda lafteedu juhdi ku bixinayso sidii ay guul uga gaari lahayd. Somaliland ayaa ka hor timid heshiis ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub, kaasi oo ku saabsan horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Heshiiska oo ku kacaya 23 milyan ayaa la sheegay in Midowda Yurub uu jidad markaasi casri ah uga hirgelin doono magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Somaliland oo heshiiskaasi uu qayb ahaan quseeyey maadaama lagu horumarinayo jidadka magaalada Berbera ayaa waxaa ka hor yimid heshiiskaasi xukuumadda Somaliland oo sheegtay in aysan xukuumadda Soomaaliya heshiis ku saabsan Somaliland deegaanadeeda aysan saxiixi karin. Wasiirka horumarinta iyo jidadka Somaliland Cabdulaahi Abuukar Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Yurub heshiiska ay kala saxiixdeen uu waxba kama jiraan yahay, maadaama qayb ahaan uu heshiiskaasi quseeya Somaliland. Wuxuu sheegay in xukuumadda Soomaaliya mashruuc ay soo saxiixday aan laga hirgelin karin deegaanada Somaliland, Midowda Yurubna looga baahan yahay in wax kasta oo ku saabsan deegaanada Somaliland ay kala xaajoodaan xukuumadda Somaliland, si horumarinta deegaanada kala duwan ee Somaliland ay u noqdaan kuwa ay ka warqabto xukuumadda, maadaama ay iyadu wakiil ka tahay dadka reer Somaliland, sida uu sheegay wasiirka horumarinta jidadka ee Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay juhdi ku bixinayso dhismaha wadooyinka dhammaan deegaanada Somaliland, balse heshiiska lagu kala saxiixday Muqdisho ee qayb ahaan quseeye Berbera uusan ka hirgeli doonin deegaanada Somaliland, mashruuc ay ku lug leedahay dowladda Soomaaliyana aan laga hirgelin karin Somaliland. Wasiirku waxa uu markaasi sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kol hore kala baxeen, maadaama xukuumadda Somaliland ay muddo ka badan 28 sano gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Wasiir Cabdulaahi Abuukar Ismaaciil ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay markii horeba cadaadis iyo cunaqabatayn ku haysay deegaanada Somaliland, iminkana aysan ka sugayn in ay asxaan u falaan dadka reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ku eedeeyey Midowda Yurub in mashaariicdii loogu talagalay horumarinta deegaanada Somaliland ay kala xaajoonayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aan xukumin deegaanada Somaliland. Khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer soo jiitamay, waxaana khilaafku uu cirka isku shareeray kadib safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Guinea, xilligaasi oo dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay Jamhuuriyadda Guinea oo ay ku eedeysay inay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa mar kale war cusub ka soo saaray tirada ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ilaa iyo hadda iska diiwaan gelisay deegaanada ay maamulaan. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in bayaankooda ay ka jawaabeen 637 oday, kuwaasi oo isdiiwaan geliyey. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay in ilaa iyo hadda deegaanadooda ay ku sugan yihiin in ka badan 263 ergo oo toobadkeenayaala, sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay warkooda ku sheegeen in diiwaanka ay ku jiraan 213 ruux oo kale, kuwaasi oo loo qabtay ballantii ay ku imaan lahaayeen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa muddo kordhin u samaysay ergada ilaa iyo hadda aan imaan deegaanada ay maamulaan ee aan isdiiwaan gelin. Maadaama muddadii loo qabtay ee hore ay dhammaatay, ayay sheegeen inay muddo kordhin u sameeyeen si ay isku soo diiwaan geliyaan ergada cusub ee soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiisha Al-Shabaab ayaa mar kale go'aamiyey in 10 cisho oo dheeraad ah loogu daro ergooyinka kale ee aan weli tegin goobaha looga yeeray ee Shabaabku ay maamulaan. Bayaanka ka dhanka ah ergada ayaa soo baxay 15-kii bishii hore ee Julaay, waxaana fuliyey odayaal badan oo tegay deegaanada ay Shabaabku maamulaan, iyagoo ka cabsanaya in la beegsado haddii ay u hoggaansami waayaan amarka kooxda Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab waxay sheegeen inay diiwaan geliyeen erge aad u fara badan oo aqbashay codsigooda, islamarkaasina iminka ku sugan deegaanada ay Shabaabku maamulaan si ay ugu hoggaansamaan amarkii kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya Ayaa sheegay in aysan deegaanada ay dowladdu maamusho aysan dib ugu soo laaban karin odayaasha iska diiwaangeliyey Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay isla mid yihiin ururka Al-Shabaab iyo odayaasha u hoggaansamay amarkoodaba. Odayaasha ayaa iminka la kulmaya cadaadis ballaaran maadaama aysan kusoo laaban karin deegaanada ay ka tageen, iyaga oo markaasi ka cabsanaya ciidanka dowladda, waxaana horay ay deegaanada Al-Shabaabku maamulaan u tageen cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab dhankooda. Waxaa iminka muuqata in odayaasha ay haysato laba arrin oo markaasi khatar badan, waxayna isku dayayaan in dowladda ay kala xaajoodaan sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen deegaanadii hore ee ay ka tageen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta degmada Shibis oo dib u dhis iyo ballaarin lagu samaynayo si loogu adeego shacabka caasimadda. Gudoomiyaha oo munaasabada dhagaxdhigga ka hadlayay ayaa sheegay in muhiimad weyn ay leedahay dib u dhiska lagu samaynayo xarunta degmada Shibis, shacabka ku noolna ay ka heli doonaan adeegyada ay uga baahan yihiin dowladda hoose, isagoo xusay in ay ka go-an tahay dedejinta maamulka si markaasi loogu dhoweeyo dhanka shacabka. Sidoo kale maamulka degmada Shibis ayaa sheegay inay ka go-an tahay gaarsiinta shacabka adeegyadii kala duwanaa ee laga heli jiray degmada, islamarkaana xarunta loo dhisi doono qaab casriya. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu dardargelinayo dhismaha xarumaha danta guud ee ku yaala gobolka Banaadir si shacabku ay markaasi u helaan goobo qurxoon oo ay isugu tagaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in sidoo kale la dhagax dhigi doono dhismaha wadooyin cusub oo laga hirgelin doono caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, si markaasi jidadka caasimada ee burbursan dib u dhis loogu sameeyo, jidad cusubna loo saaro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.